Kulan looga hadlayay xaaladda abaaraha ee ku dhuftay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu qabtay kulankaasi magaalada xarunta u ah maamulkaasi ee Baydhabo, iyadoo uu hogaaminaysa markaas shirkaasi uu daadihinayay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliyeed. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Baydhabo nooga soo diray Cabdulaahi Nuur Aadan.
Kulankan ay kasoo qayb galeen kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaano, wasiiro, maamulka gobolka, kan degmada Baydhabo, ururada haweenka, dhalinyarada iyo guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ee markii magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqiino SOSCENSA ayaa maanta ka dhacay xarunta madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan ayaa ujeedadiisu waxay ahayd wadatashi ku aadan gurmadka abaaraha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidii wax loogu qaban lahaa dadka soo barakacay ee ku tabaaleysan gudaha Baydhabo. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay Luul Isaaq Aadan oo ah dalad ka mid ah ururka SOSCENSA iyo Diini Maxamed Diini oo ah guddoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka ee Soomaaliya ee markii magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano SOSCENSA.
Meeluna surugno madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya wayba martin nin ah meel ra'iisul gudoomiyaha dalada SOSCENSA oo booqashaha Nideeri shalay, kaasoo aan kuur galay xaalado abaaro oo dalka ka zaa'idi usoo booqdo doono caasimado dalka ee maamul goboleedyada Koonfur Galbeed ee guud ahaan Soomaaliya, usoo ka hormari Koonfur Galbeed. Shalay hana deeri caasimada Baydhabo oo ku meel gaaran ah Koonfur Galbeed, kaas oo guud ahaanba socdaal sheehay inuu is unkuur gala xaaladda guud ee ku jirta dalka Soomaaliya, khaasatan Koonfur Galbeed oo usaata ka suganyi. Wayba anta kala kulmay geeg ururada bulshada qeybo shal duwan, gudoomiyaalka xaafado, maamulka Koonfur Galbeed, kusimaha madaxweynaha, ururka haweenka, dhammaan meel ra'iisul qeybasha shal duwan bulshada ee ka dhool Baydhabo.
Maanta waxaan fursad u helnay inaan xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed aan kula kulanno madaxda iyo maaragtay xildhibaanada iyo wasiirada iyo kusimaha madaxweynaha iyo bulshada rayidka, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Safarkeenna wuxuu ahaa safar sahan ah oo aan ugu talagalnay inaan xogaalnimo maaragtay dadkaas duruufaha qaar gaarka oo haysta inaan la ogaano, dareenkooda soo ogaano, dhibaatooyinka baahiyaha gaarka ay haystaan aan soo ogaano. Runtii si fiican ayaa halkan lagu soo dhoweeyey. Waxaanan warbixinna laga siiyey yacni dhibaatada waddanka qayb ahaan Koonfur Galbeed ka jirta.
Gabagabadii waxaa kulanka ka hadlay kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Xasan Fiqi, waxaana uu sheegay in wax badan ay ka qabteen abaaraha, islamarkaana ay magacaabeen guddi abaaraha qaabilsan.
Midda koowaad, waxaa farxad noo ah hay-adda nafteeda waqtiga ay ku soo beegtay safarkeeda iyo xaaladda aan ku sugannahay. Annagu hadda waa idinla fadhinaa, ma ogiye maskaxdeenna ma joogto markaan runta idin sheegno mas-uuliyaddana saaran aaweed. Abaaraha dalka ka dhacay abaaro wada saameeyey waay, laakiin waxaad moodaa reer Koonfur Galbeed abaarta na saameysay waxay la mid tahay abaaraha meelaha kale ka dhacay, laakiin waxaad moodaa inaan ka codgaabannahay oon xoogaa ilaa iyo bal intii suga sugasaan u dhahaynay ilaa ay noo soo xarootoon aragno xoolihii iyo dadkii iyo biyihii oo hal mar wada dhammaaday.
Waa kulankii u horeeyey oo noociisa ah islamarkaana looga hadlayo abaaraha ka jira deegaanadan sidii wax looga qaban lahaa ka hor inta aysan xaaladdu noqon mid faraha ka baxda, taasoo intuu socday kulanka la isla gartay in si deg deg ah loo sameeyo wacyigelin iyo iskaashi dhexmara bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga Waa Beri, magaalada Baydhabo.